Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso murugadeeda iyo farxaddeedaba leh, sidoo kale cibro qaadashadeeda wadata oo in lagu cibro qaata ay mudan tahay. Qisadani waxay ka dhacday Syria waqti hore. Mid ka mid a tujaarta waddankaas ayay ku dhacday ama laga helay cudurka kansarka ay qisadani ku dhacdo. Kadib markii nin taajira oo dadkii reer Syria ka mid ah xanuunkan laga helay oo dalka dibaddiisa loo qaaday, waa nin taajira wax haysta, ayaa waxaa loo sheegay in xanuunkaas uu marayo heerkii u dambeeyey, waxna aan guud ahaanba laga qaban karin. Sidaa daraaddeed isu diyaariya dhimashada iyo geerida, waxaana la bixiyey shahaadada dhimashada ayaa la siiyey. Waqtigaa xanuunka kansarku wuxuu ahaa xanuunada ugu adag dunida ee ku cusub. Shahaadada dhimashada la bixiyo, qofka laga helaana muddada uu dhimanayo badana loo sheegi jiray ama aanu dhaafi jirinba. Intaynaan qisadeena gudagelin, waxay ku dhamaatay. Marka hore cid kastoo xanuunkan hayo Ilahay waxaan ka barya inuu ka dulqaado, Ilahay caafimaad degdega siiyo. Cid kastoo aan hayna Ilahay aanu hayna Ilahay aanu ku sababin, inta haysana Ilaahay ka dulqaado, ka boogadhayo. Qisada ninka markii loo sheegay, dalka Syria iskaga soo noqday, waxaanu isu diyaariyey dhimashada muddo bil gudaheeda inuu geeriyoodo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu dibadda u baxay si uu waxoogaa laydha uu soo qaato. Meel jardiimada ka mid a jardiimooyinka lagu laydhsado ayuu fadhiistay. Deetana duleedkiisa ama agtiisa waxay soo taagay gabadh iyo wiil da'yara oo nin ladan u muuqda iyo gabadh u muuqata dad ama gabadh u muuqata haweeney duruufaysan. Baayactan iyo gorgorta ayaa bilaabmay dhinaca jidhka ah. Haweeneydaa iyo ninkii waxay isku fahmi waayeen ka ganacsiga jidhka, ay isku fahmi waayeen, qiimihii baa la isla meel dhigi waayey. Kadib waa la kala tegey. Markii ninkii ka tegey buu odaygii gabadha u yeedhay, wuxuu ku maxaad kugu sababay arrinta? Waxay sheegtay inay carruur agoona haysato, deyn badan badanna lagu yeeshay, gurigiina kira ahaan looga saaray, waxay cunaanna ubadkeedii aanay haysan. Sidaa daraaddeed hooyadaa ay go'aansatay in ubadkeeda isaga u badbaadiso, jidhkeeda ay u soo ganacsato, kadibna ubadkeeda ay ku quudiso. Odaygii xanuunsanayey wuxuu ku ama ninkii taajirka xanuunsanayay wuxuu ku yidhi, haddii aan kirada guriga kaa bixiyo, adduunna aan ku siiyo, noloshaana damaanad qaado, hal wax may damaanad qaadaysa? Way yaabto, waxay ku tiri, haa, ku damaanad qaadaya. Wuxuu waxaad ii damaanad qaadaa inaad duba u damso jirkaaga uga ganacsanaynin, aniguna noloshaada waan damaanad qaadaya. Allahu akbar. Waxay tidhi, weligeyba kama ganacsan, horena ugama ganacsan, dubna uga ganacsan maayo, maantana duruufta ayay u kaliftay, waa kaa Ilaahay soo kaa diray. Odaygii ciwaankii buu ka qortay gabadhii, gurigiisuu ku noqday, qasnadiisii buu galay, kiradii guriga lagu lahaa buu ka bixiyey, cuntada wixii lagaga lahaa iyo hilibkii iyo masaariiftii kale ayuu ka bixiyey. Kadib biil joogtaa buu qoray, waxaanu yihi biilkaasi wuu kuu soo dhacaya intaad nooshahay. Deetana wuu iska tegey, gurigiisii wuu tegey. Sanduuqii ila bil kadib uu dhimanaya sanduuq, markaa bishii dhimashada waxa uga hadhayba 10 cisho. Sanduuqiisii buu soo furay, warqad dardaarana buu ku qoray inaan gabadha noocaasa haddii aan dhinto aan masaariifta aan u qoray aan laga jari karin. Kadib odaygii 10kii cishaa dhammaaday, 10 kalaa dhammaaday, bil baa dhammaatay, sanad kalaa dhammaaday, ma dhiman waay, waaba geeriyoon waay. Xanuunkiisana wuxuu noqday xanuun iskala nool yahay oo normala oo wax dhibaataa ku hayn. Sidii ayuu wax ku noolaa muddo 20 sano ah. 20 sano kadib oo gabadhina sidii biilka u qaadato, odayguna xanuunka siduu la nool yahay, ayuu 20 sano markii ka soo wareegtay ayuu geeriyooday. Dabeetana sanduuqiisii dardaaranka ayaa la furay, waxaa loogu tegay warqad gunta taalla oo uu qoray 20 sano ka hor uu qoray, ay ku qoran tahay gabadha noocaasa biilkan u bilaabay lagama jari karo. Kadib inamadii way eegeen, warqaddii bay qaadeen, ciwaankii bay raadiyeen, gabadhii bay u tageen. Waxay naga raalli 7 cisho aanu kaa soo daahnay, 7 cisho ka hor ayuu odaygii aabbahay geeriyooday, aaskaasaan ku maqnayn, marka naga raalli how, aabba dardaarankaas nooga tegay inaan biilkaa ku siino, masaariifta aabba kusin jiray aan laga ajar. Waxay tii waa mahadsantiin. Gabadha aad iyo aad bay u oyday, waa murugootay. In badan markay ooyeysay waxay tiri, waad mahadsantihiin, 7 cisho ka hor ayaa inankayga curad shaqeeq bilaabay oo 7 cishaba wuu shaqaynayay, mushahar wacan ayuu qaataa, masaariifta aabbaysiiya aabihiin siinay 20-kaa sano ayaan ku koriyey, jaamacad kaga saaray, wax ku baray, iminkana wuu shaqeeyay, mushahar wacan buu qaataa. 7 cisho ka hor ayuu dhintay, ayuu shaqo hela. Waa subaxa odagu dhintay ayuu isna shaqadii hela.
Marka waa mahadsantihiin, maanta waa isku filanahay, waanaad ku mahadsantihiin arrintiinaas, waana u ducaynaya intaan noolahayna waa u ducayn doonaa marxuumkaas. Waayahay, qisadan saddex arrin oo ku jira ayaynu ka faa'iideyna. Waa midda koowaad, waxaan ka faa'iideynaa sadaqadu inay cimriga dheerayso, cudurkana kaxayso, geeridana dub u dhigto. Intaa horta waa ka faa'iideyna marka hore. Waa faa'iido weyn oo sadaqadu leedahay in cudurrada waaweyn lagu dabiibo oo Ilaahay bini aadamka kaga dulqaado, in ay geerida dub u dhigto, inay cimriga barakayso. Intaas horta qisada marka hore waynu ka fahmayna. Qodobka labaad ka fahmayna waxa weeye, qofku hadduu xumaanu ku jiray ka tago, wanaag go'aansado, in Ilaahay u gargaarayo. Hooyadaas Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku gargaaray 20 sano ilmaheedu qaan gaarayo in uu cid wax siisa u fududeeyo. Maalinkii ilmaheedu qaan gaadhay wuxuu bartay ee suuqa u galayna waxa weeye ay soo gaadhay xilligii ilmaheedu uu kafaalo qaadi lahaana marxuumkaa la dabamariyey. Ilaahay uu kugu filay. Taana waxaa ka faa'iidayna Ilaahay aanu cidna dayicin. Ilaahay nafna ma dayaco. Ilaahay naf walba uu damaanad qaado risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw Saciid. In Ilaahay naf walba quudinayo oo Ilaahay damaanad qaaday oo Ilaahay aanu cidna dayacayn. Waa qisada labaadaan ka faa'iiday. Qisada saddexaad ee sheekadan aan ka faa'iidana waxa weeye, bini aadamku si kastaad u nooshahay ama in kastaad nooshahay waad dhimanaysa, hanti kastaad leedahayna waad geeriyoonaysa, camal kastaad samaysana wuu go'aya. Laakiin inaad ahaato sir Ilaahay ayaa adiga idiin dhaxaysa oo sadaqatuljaariya ah. Ilaahay sir lalahow, sirtaasuna gaar ha kuu noqoto. Maalinkaad dhimato waxay noqon doontaa camal kugu sii shaqeeyo dunida guudkeeda. Waxaa laga yaabaa inaad daara ka tagto ama aad dhaxal fiican ka tagto ama dad aad ka tagto, laakiin waxaasoo dhan, ama magac baad ka tagto, laakiin waxaasoo dhan wax aakhira adiga wax kuu taraya ma aha. Camal wanaagsan oo aad samaysay oo markaad dhimato sii socda ayaa ah waxa qura wax kuu taraya. Waxa keliya wax kuu taraya waa camal wanaagsan oo aad samaysay oo markaad dhimatona sii soconaya. Sadaqadu ma go'do, siiba sadaqatuljaariya ma go'do. Cid waxbar, masaajid waxgasho, alcaamad waxgasho, goob khayr iyo caafimaad waxgasho, cid ku tacab, beer geed wanaagsan oo dunida guudkeeda lasii harsado markaad dhimato. Taasaan iyana ka faa'iideyna qisooyinka sadaqadda ama qisaska sadaqadda iyo dhacdooyinka sadaqadda. Maxaad maqashay? Maxaa ku soo gaadhay? Maxaad se goobjoog aad u hayd? Waan idinla wadaagi doonaa qisooyin badan oo qaarkoodna waxa weeye aan soo diyaariyey, qaarkoodna anigu aan goobjoog u ahaa. Sadaqaddu waa nolol, sadaqaddu waa farxad, sadaqaddu waa raaxo, sadaqaddu waa wanaag. Haddaad doonayso inaad nolol raaxale ku noolaato, sadaqad bixi. Haddaad doonayso inaad caafimaad taaba hesho ama ku waarto, sadaqad bixi. Sadaqadda aad bixinaysaa maaha malaayiin doolar, maaha boqolaal kun oo doolar, maaha kumanaan kun oo doolar. Hadday doonto ha noqoto 1000 shilin oo marka waagu beri aad bixiso. Hal cindaka siru cinda Allah? Ilaahay sir aad la leedaho gaari ma jirta. Ilaahay sir gaara ma la leedaho. Sadaqadu badnaanta iyo yaraanta waa isku mid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyey shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, Hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala, Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy, Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo. Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.